Kugu yidhi laba uursi wada jecel ifka kumango.
Ilimaha ka gacalkiyo oon kasta uu kulama qabo sow dartaa ugama kuwa
Haytaa iska ilow haddaan erigef kugu yidhi laba uursi wada jecel ifka kumango.
Hayoo dhan hayga saarineed waa oday ka sheeke arrinteenu caawe.
Wayman ayaan kaloo ifka.
Waa tahay daawadeel, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Halkan waxaan kula kulmay abwaanka da'yadada yar ee Abwaan Sheeko. Hadda abwaan, saa maanta maxaad nala wadaagi lahayd adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxiin Cumar Aadan Amaan. Waxaan idinla wadaagi lahaa maanso la yidhaahdo Muuna. Maansada Muuni waxay ka hadlaysaa adu dhul iyo waxbay ayay maraysaa, iyadoo inanna ammaanaysa oo dee hablaha lagama maarmee aan kusoo dhex daray dhulkana dee ay tilmaamayso meesha la yidhaha Madaweyn iyo agagaarka ku dhow, intii la adu ku dhow meelaha ay tilmaamayso, barwaaqana ay ku dhex jirto ood ka dareemi doontaan. Taasaan idinla wadaagaya insha Allah. Maansadii sida tanay ku bilaamaysaa. Muunay naftaydiyo maankayga deeqdoo mahashada aan kuu qabo waxaan kugu masaalaa madaweyn dusheedoo roobku maalmo badan helay, dhulka daadku maydho, xareed midab wanaagsani surimada marayso, ruuhu midab codleeyo, dhijaamaha muquurtaan, xiisaha mabsuudkaa isha maalin aragtaa muddo kaga dhergeyn baad midabkeega leedoo adna aad la muuqtahay. Ee waxaan kaaga maganahay in aroos mirqaan loo ilaa 7 maalmood dadku ay mashxaradaan maanta aynu qabanee, adna maya, adna maya ha ii celin, adna maya ha ii celin. Bejka hore saasuu odhanayay oo anagoo weli deenintiisa sii eryanayno weli haddana ayuu bejkii dambena ku bilaabmayaa meel la yidhahdo Kareedhalay oo dhankaa ka xigta xagga midigta, marka xaggaa loo sii jeedo midigta ka xigta oo sida geedaha ku caankaa maraaga ah ayaa iyaduna ku xigta ayaan mariyey maasidu maraysay. Ammaantaadu muunay marna igama maratee midigtana Kareydhaley dhirtu ay magoosho maraagii qurxoonaa sii daayey midhihii laamaha maroorsamay dhulka maqasha joogtaa geydhaha macaankale meel dhow ay ka laacaan. Geedku markuu baxo waad aragtay saasuu baxayaa, dabeetana wuu dagaagaysanayaa, midhihii buu la soo ciirayaa. Markaasuu dee wixii dhulkii maqasha dhulka joogtay baa gaadhaysa markuu laalaadsamo uu laamaha la ciiro. Adiguba Cidrisu waad aragtaan filayaa geedo badan oo saa u baxa. Markaasaasay odhanaysaa dhulka maqasha joogtaa geydhaha macaan kale meel dhow ay ka laacaan, ama maalin iidoo adigoo dayacan maray markaad miridha socotana idhankii midh soo yidhi. Idhankuna waa meel xaggaa ka yar sarsan, marka waa la arkaya marka xoogaa la socdo. Ama maalin iidoo adigoo dayacan maray markaad miridha socotana idhankii midh soo yidhi, beeshoo wada mabsuudoo roobka mayayga hooraa miraalaha ku gaadho xoolahee irmaanaa dirqi lagaga maasho mirir mirir u soo daa. Talo maynu ka gaadhsiin baa la leeyahay, alla mise wuu soo daaya, saasaa dadku isku qabsanayaan. Hadduu doono iyagoo sidii u hadalaya ayaa soo daaya. Xoolihii irmaanaa dirqi lagaga maasho mirir mirir u soo daa, daaquna in dheer maray madayaasha beeraha midna aan la garanayn. Wuu isku egeysiiyeyba, xataa oodihii u dhexeeyey lama garanayo. Waa barwaaqo talo goormaa inoogu dambeysay. Daaquna in dheer maray madayaasha beeraha midna aan la garanayn oo dareema madowdii dumarku ay guraan oo harar midaba nooc yahay maalintii sameeyaan. Waa nooc nooc kolba nooc ka xariirta ka kale yaa maasha Allah. Harar midaba nooc yahay maalintii sameeyaan oo soor macaan badan caana iyo subag bale loo keena hadhimada. Duhurkii baa loo keenaya shuuro subagle iyo ayu ay ka nooc dee wadanigeeni dee caadigii imanka dadku u dhaqan doorsoomee oo wax kale baase iyo bariis maynagaa beeranay. Loo keena hadhimada oo ha oo soor macaan badan loo keena hadhimada. Waddadii mudnayd ee beeraha maraysa ee masaajidka tegaysana bulo miidho noqoto cagta aan la marinoo laga baqayo bahalaha. Bahalaha ugood baa lagu bilow halkanba bahal kaaga soo boodaa baa laleeyahay oo lugtaad la boodboodaysaa. Waddadii mudnayd ee beeraha maraysana bulo miidho noqoto cagta aan la marinoo laga baqayo bahalaha. Xiisaha mabsuudkaa isha maalin aragtaa muddo kaga dhergeyn baad midabkeegii leedoo adna aad la muuqtee. Waxaan kaaga maganahay in aroos marqaan loo ilaa 7 maalmood dadku ay mashxaradaan maanta aynu qabanee, adna maya, adna maya ha ii celin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa maanse qurux badan oo inta badan deegaankii ka hadlaysa. Maxaa kugu dheliyaa la odhan karaa?
Maansada, Cidrisow, waxaa igu dhaliyey horta inan aad u qurux badan baanu habeen habeenada ka mid a aanu kulannay. Inantii markaanu kulannay ayaan inantii isiri, talow inantaa markaad haddaad ammaani lahayd maxaad u odhan lahayd? Dabeetana waayahay, waxaad odhan lahayd haddaba halkeed ku masaali lahayd baan isiri. Waxaan isiri, talow dhulkii barwaaqada iyo aada uga bixi jirtay banankii ama kalmee dhulkii, wallaahi meel dhaantood ku masaashaa ma jirto. Sababtaa awgeed baa ayaan igu dhalisay maansada.
Waa tahay daawadayaal, intaynu iskaga iman doono sugaanta mid lamida, kaasi waxa waa Abwaan Sheeko oo sugaantiisa inooga warramayay. Aad baad, abwaan, uga mahadsan tahay.
Waayahay, adiga mudan, Cidris.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haytaa iska ilow haddaan erigif kugu yidhi, laba uursi wada jecel ifka kumango.
Ilimaha kalgacalkiyo oon kasta uu kulama qabo soo dartaa ugama kuway
Haytaa iska ilow haddaan erigif kugu yidhi, laba uursi wada jecel ifka kumango.
Hay odhan hayga saarineed, waa oday ka sheeke arrinteenu caawe.
Wayman ayaan kaloo ifka intaan ku noolnay laynu aro.